Su-aashaas way ku soo socotaayo Cabdiyow, raggani le fanaaniintii way ka saxan lahayeen. Ciyaal baan arkayey le hees baan samayn lahayo, Cabdi Good baan ka cabsoonayaa. Bar baa le Cabdi Good afka Burcuu ku hadlay.
Nacam.
Maxay arrintaasi?
Niyow horta si dhinacna way ka saxsan, dhinacna way ka qaldan yihiin.
Waayahay.
Imika labadeennu soo Jabuuti kuma dhalan, saano Soomaaliya, Somaliland kuma dhalan, Hargeysa Burco kuma dhalan.
Waayahay.
Miyay turjubaan inoo jooga?
May, nooma joogo.
Oo niyo hadda maxaa markaa loo odhan waayey markaynu wada hadlaynaba afkii Burcaad ku hadlaysaaye waa in lagu fahma, waa la ifahmayaa. Ee ma nin inuu doonayo inuu nuqdi kala gee sameeyo mise Soomaali inaanay turjubaan u baahnayn?
Waayahay Cabdiyow, adigu waxaad leedahay af Soomaaligayga ay dee lagu tilmaamayo waa afkii Burco, waa af Soomaaliga Soomaaliya oo dhan ku hadasho ee dadka ku saxay sidee dee aad
Walaalo, maya, ee afmaygu imika waa af kale.
Oo mayga iyo Banaadiriga wax
Banaadiriga ma waa dialogue, banaadirigu ma aqaano, afmay ma aqaano. Dee qofkii yaqaana wuu gelaya. Anigu waxaan eeg waxa barnaamijkayga la yidhahdaa Israaca af Soomaaliga. Ma wixii af Soomaaliga ku saabsan walaal, mise wixii af kale oo dad Soomaaliyeed ay ku hadlaan ku saabsan?
Midba.
Afkan aan ku hadlaya af Soomaaliga, wixii wax laiga weydiiyey intayda garaadkayga waan ka jawaabaya. Af kale oo Soomaali ku hadasho dee ma aqaano, Xaamido walaal.
Hay, waayahay Cabdi, run ahaan anigan qudhayda intaanan ku baran inaan barnaamijyadaada arkayay, waxaan ku moodayey saar dadka kugu sheegaya ninka Cabdi waxaa leeyahay adiga nin da'yar baa tahay, 66kii baa dhalatay.
Ma yari waa imika
May, waa weli de waa alxamdulilah, waa agekii maad aragtay dad raggu ay ugu quwad badnaayeen.
Nacam.
Waxaa lagu haystaa inaad xabad iliga lahayn.
Dee Xaamidu, qalinka intaad soo qaata maad ku garaaci oo maad dadka tusi.
Mayna mise eeg markaa.
Saaxiib, waan ilka casahay.
Hay, Ilaahay baa kuu dhaliyay.
Waxa weeyaan meel magaalada Gaalkacyo lagu yidhaahdo, magaalada Berbera lagu yidhaahdo, dadka joogaa way ilka casiyiin. Aniga waa casaan. Aabbaha ilaa u naxariistay sagaalkayga inan iyo reer Burco oo dhimo waan ilka casnay. Haddaba bahashan kamarada ama dee ilkihii casaa looma design garayn.
Hay, markaa lama arkayo.
Dee niyow ma garanayo, dadku way arkayaan. Dee imika waa kan. Intiiba waan lee. Xabadi ma maqnaa. Markaa ma garanayo halka laga keenay, wuu afla'yahay. Niyow berigii hore ilka cascasi dee waxaa ahaan jiray khatro Maya, ha, waa la samaysan jiray.
Waa la samaysan jirayba.
Oo ninka ilka cas qosolkaanu badin jirnay. Oo ma garanaysaa, maasha Allah buu ahaa. Subxaanaka ya cadiim. Dee imika laakiin ma aqaan meel ay ka keeneen.
Waayahay, maasha Allah. Cabdi Good, kelmadani subxaanaka ya cadiim ood ku noqotay caan, halkeed ka keentay walaal?
Walaal, horta waa kalaam dee Ilaahay subxaanaka ya cadiim. Eeg, waa Ilaahay baa ceeb ka nasahan. Haddaad islaam tahayna yaqiintaada waxa qurux badanba oo dee sunnihii rasuulka ah oo xadiis ah, carabkaaga inaad kelmadaha wanaagsan ee Ilaahay agtiisa ka wanaagsan barto. Subxaana Allah walxamdulilah, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allah walxamdulilah, walaa ilaha illa wallahu akbar, laa ilaha illa Allah, subxaanaka ya cadiim. Waa taas, carabkaaga bar. Markaan wax la yaabana Ilaahay baan ku cararaa, markaan waxaan ka mabsuudo arkana Ilaahay baan ku cararaa, labadaba. Oo dee Ilaahay baa labadaba abuuray.
Markaa nin Ilaahay iskaga xidhan baa tahay sida kale.
Inaad dee waxa weeye halhaystayda imika soomey markaynu sheekaynaynay subxaanaka ya Walaalo, goor aan idhiba garan maayo.
Subxaanaka ya cadiim, ha. Markaa waxaad leedahay
ومن aayaatihi baan odhan jiro, de waa kuwii hadalka ka keenay. Waxaan sidii intaan dembiba kaaga iman oona aakhirada aakhirana Bal Cabdow, waanigan waxyaabo kale ku walaal wadaa.
Ilaa aakhirada ka cabsoonayna.
Marka ereyga subxaanaka ya cadiim waan la gudgelayaa, dayn maayo. Dee walaalo, waa Ilaahay baa ceeb ka nasahan.
Waayahay.
Marka walaal taa halay.
Waayahay.